Waa in salaam saaxiibadii meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan qaaradda Yurub ay qorayaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, ayaa lagu soo waramayaa inuu ka hadlay arrinta ku aadan style-ka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay leedahay. Waxaana uu dhahay Barca style-keeda dabcan wax saameyn kuma yeelan doonto, uu dhahay. Dabcan ani ahaanteyda Barca waxay leedahay style u gaara, annagana waxaan leenahay, u dhahay, qaab ciyaareed oo dabcan noo gaara. Mar walbana style kooxda waxaa maamulo, u dhahay, dabcan xidigaha mararka qaar kooxda imaanaya kuwa baxaya ayaa saameyn dabcan ku yeesha, laakiin aniga wax saameyn uguma yeelan doonto, dhahay, Barcelona qaabka hadda ay u ciyaaraan iyo wargeysyada sida ay noo cabsi gelinayaan oo ah inay Barca dabcan iskeentay, islamarkaana ay tahay koox xoog badan, awoodana inay koox walba dabcan ay dadaraan, islamarkaana ay ka adkaadaan. Waxa uu dhahay dabcan waa jecla, uu dhahay, Real Madrid sida u ciyaaray 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan ku guuleysan, oo dhahay, wax ayaga aysan ku guuleysan, oo ula jeedo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League oo Madrid uu macalinkan dabcan ku hogaamiyey. Waxa uu hadalkan uu dhahay xilli uu ka hadlay ciyaarta Copa del Rey ee Real Sociedad dabcan ay la ciyaari doonaan. Waxa uu dhahay 3dii sano lasoo dhaafay waxaan sameynay waxqabad fiican oo kooxda marka la fiiriyo ku hogaamiyey inay dabcan ay bandhig wanaagsan sameeyaan. Xilciyaareedka hadda xataa aan ku jirno waan dagaalamaynaa, uu dhahay, ilaa waqtiga ugu dambeeya. Horyaalkana nagama fogo oo wax dheer dabcan nagama jiro, dhahay. Cid walba haddii ay ka adkaadaan, dadka ha ogaadaan, uu dhahay, maskaxdoodana ha geliyaan, hana soo xasuustaan, uu dhahay, in ciyaarta El Clasico ay dhiman tahay. Taa ayaan marka la fiiriyo tumi karnaa, uu dhahay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxyaabaha kale ee waqtigan marka la fiiriyo wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan haddii aan sii fiirino, waxaa dabcan marka la fiiriyo ka mid noqonaya Liverpool ciyaartooygeeda difaaca ninka lagu magacaabo Trent Alexander-Arnold si fiican looma soo dhaweynin kadib markii ninkan tababar kooxda uu kusoo laabtay. Taageerayaasha ayaa iyagoo careysan dabcan aamusay markuu ninkan tababarka uu kusoo laabtay xilli ay daawanayeen tababar kooxda marka la fiiriyo ay sameynayso qaar ka mid a taageerayaasheeda. Ninkan kuma farxin qaabka ay marka la fiiriyo uu garoonka usoo galay, waxaana ay kaga xun yihiin kadib markuu ninkan uu sheegay inuu rabo inuu Madrid ku biiro, islamarkaana dabcan hadda uu daneynayo halkaa marka la fiiriyo inuu aado. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa arrinta isku dayay inuu qaboojiyo, waxaana warbaahinta kadib uu ka sheegay in ninkan weli Liverpool uu muhiim u yahay, islamarkaana uu rajeynayo inuu sida ugu fiican uu kusoo laabto. Taageerayaasha waxay ku dhaleeceeyeen inuu ninkan difaacasho uusan lahayn, balse uu leeyahay weerar, waxaana ay dhaheen waxaan rajeynaynaa in dabcan inaan naqon doonto marka la fiiriyo mid kamid a fuliyada kooxda soo mara taariikh ahaan. Waana wararka Twitterka ay kusoo qoreen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwaas oo ka xun qaabka dabcan ninkan uu marka la fiiriyo ugu wareegsan doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxyaabaha kale ee jiray, daawadayaal, ee waaweyn waxaa ka mid noqonaya Raphinha ayaa ammaan ugu qubeeyey ninka lagu magacaabo dabcan Lamine Yamal, waxaana ninkan uu sheegay inuu yahay sida u ciyaarayo kale nin 15 sano oo kale banooni ciyaarayo kale ayuu u dheelaa, u dhahay, markaa aragta qaabka uu Raphinha hadda uu ciyaarayo oo dabcan Lamine Yamal uu ciyaarayo. Waxa uu dhahay Barcelona ciyaartoogeeda ninka Brazil u dhashay Raphinha kana waxa uu leeyahay mustaqbal fiican. Waxa uu sidoo kale marka la fiiriyo kooxda u caawiyaa sida ciyaartooy weyn oo kale oo khibrad fiican u leh banooniga. Waan la yaabaa, uu dhahay, waqtiyada tababarka iyo sidoo kale waxyaabaha uu dabcan uu sameynayo. Sidoo kale dhowr jeer hore waxaa ka hadlay ciyaartooy hore iyo sidoo kale macalin kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick, kaasi oo 17 jirkan ku tilmaamay inuu leeyahay dabcan mustaqbal fog oo kooxda Barca ah. Wuxuu gaari karaa, uu dhahay, cid walba oo awood u lahayd kooxdan inay taariikh u sameyso, sida Lionel Messi iyo sidoo kale ciyaartooy uu ku jiro Ronaldinho Gaucho iyo shakhsiyaad badan oo dabcan kooxdan muddo dheer soo caabiyey, oo dabcan sidoo kale xitaa ay kamid yihiin kuwii dhexe ee Barca dabcan soo maray. Waxa uu mar walba noo sameeyaa, uu dhahay, sida aan doonayno, waxaana mar walba uu yahay mid marka la fiiriyo nakaaba. Xilliyareedkan bandhig fiican uu ku jiraa ciyaartooyga, annagana waa ku jirnaa, uu dhahay. Waxaan rajeynaynaa in si fiican uu nagu soo dhammaado. Barca ayaa u tartamaysa ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo horyaalka waddanka Spain ee La Liga oo hadda ay marka la fiiriyo ay hogaaminayso. Lamine Yamalna waa mid ka mid ah ciyaartooyda hadda marka la fiiriyo la aaminsan yahay inay kooxdan ay meel sare ay gaarsiin doonaan xilliyareedkan marka uu dhammaado. Waxyaabaha suuqa kala iibsiga markaan haddii aan fiirino waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkooda Ruben Amorim ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana daawadayaal uu sheegay ninka la yidhahda Antony kooxda inuusan ka tegi doonin, islamarkaana uu yahay ciyaartooy mustaqbal kule garoonka Old Trafford. Waxa uu dhahay hadda kama fikirayo wax ku aadan Antony in kooxda lagu soo celiyo. Dhab ahaantii asaga waxa uu dhahay waa ciyaartooy cajiib ah, waxaana noo caabiyaa ama uu noo caabiyey muddada uu joogo si wanaagsan, uu dhahay. Laakiin saxaafadda siyaabooyin kala duwan ay arrintan kaga hadleen. Waxa uu dhahay qofka way ka jiifa kartaa, mararka qaarna way ka xumaan kartaa xilciyaareed oo dhan, laakiin hadda wuxuu haystaa bandhig wanaagsan. Mar raba, uu dhahay, arrinta ku aadan iibinta ciyaartooyga inaan ka hadlo. Manchester inaan dib ugu soo celiyaan raba haddii aan sii joogo, dhahay, laakiin waxaan idiin xaqiijin karaa in waqtigan aan diyaar u ahayn inaan ka hadla arrinta Antony, balse aan idiin sheegi karo keliya in xiddiga aan rabo kooxda inuu sii joogo. Waxaan doonaynaa, uu dhahay, inaan eegno ama aan fiirino ilaa ay dhammaadka xilciyaareedka ciyaaraha dabcan ugu soo aadan, ayaa warbaahinta u sheegay tababaraha kooxda Manchester ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee jiray ee waaweyn waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Muller oo ka tirsan kooxda Bayern Munich iyo qaranka waddanka Jarmalka.
Ayaa hadda waxaa la warinayaa in kooxdiisa ay heshiis dabcan ay u kordhin doonto. Heshiiska ninkan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii ciyaartooygu ogolaaday inuu, sida warbaahinta Jarmalka ay sheegeen, gaar ahaan Sky Sport Jarmalka iyo Bild ay ku warameen, in mushaarkiisa uu rabo ciyaartooyga inuu wax yar uu ka mid ugu yaraan uu dabcan uu ka dhimo. Weeryaankan ayaa la warinayay in uu noqon lahaa mid marka la fiiriyo ku biiro kooxaha ka dhisan Premier League sida Newcastle United oo doonaysay iyo sidoo kale kooxaha Sacuudi Carabiya qaarkood. Xitaa waxay wargeysada ay wariyeen in ninkan uu ku biiri karo kooxda Inter Miami kadib markii la fiiriyo, kadib markii ciyaartooyga la yidhaahdo dabcan ninkan lagu magacaabo Muller oo heshiis dabcan halkaa uu ka helay. Waxay sidoo kale wararka inta ay ku darayaan agaasimaha isboortiga ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in arrintan aad uu kaga shaqeeyey, waxaana hadda la warinayaa in ninkan uu qandaraas kale kooxda uu kusii kordhin doono. Wararka Bayern Munich aan weli ku jirnaa, Leroy Sané ayaa lagu soo waramayaa asna in laga baxa wax walba oo ku aadanaa beeca naadiga lagu magacaabo Munich ee ninkan ku iibin lahayd. Arsenal ayaana kooxda ugu badan ee ninkan lala xiriiriyey inay soo qaadan karto. Majalada Sky Sport waxay warinaysaa in Bayern Munich hadda la fahansan yahay in xiddigan ay rabtay inay sii hayso. Leroy Sané waxaa lala xiriiriyey kooxo weyn oo Premier League ka dhisan, gaar ahaan Chelsea, Arsenal iyo sidoo kale kooxda Paris xitaa suuragal ka dhigtay ninkan inay helaan. Laakiin ninka Fareshka ah Max Eberl oo ah sport director kooxda waxa uu sheegay kan inuu kooxda muhiim u yahay, isla markaana iska aqbaleen wax walba uu ku aadanaa qaabka ninkan contract uu ku kordhin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ninkan uu ku joogo hadda kooxda waxa uu u muuqdaa mid gabagaba ah, laakiin naadiga marka la fiiriyo Allianz Arena ku ciyaarta waxaa la warinayaa in ninkan ay sii haysan doonto ilaa ay dabcan 2da sane ee soo aadan, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Waxyaabaha kale ee jiray waaweyn waxaa ka mid ah kadib markii Brazil ay la kulmeen guuldaro marka la fiiriyo aan caadi ahayn, waxaa waqtigan la warinayaa in macalinkii kooxda laga raacdeeyey ee Dorival Junior kadib ciyaartii 4 gool iyo gool Argentina ay kala kulmeen xulka ay xifaaltamaan ciyaar ka tirsan isreeb koobka adduunyada ee 2026-ka ee lagu balansan yahay lagu qabtay Canada, Mexico iyo sidoo kale waddanka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, xulkan ayaa marka la fiiriyey ay ciyaareen ciyaar ka tirsan CONMEBOL-ka oo ah wadamada waqooyiga America kuwa marka la fiiriyey ay isugu yimaadaan. Wadanka ay la xifaaltamaan ay la dheeleen 4 gool iyo goola lagu dhuftay. Hubanti ahaana ninka ugu muhiimsan qarankan Argentina ma joogin oo Lionel Messi oo waa looga diri lahaa, sida saxaafadda waqooyiga America iyo midda Yurub ay qoreen. Tababarahan kadib markii la raacdeeyey waxay warbaahinta ay soo qortay in macalinka kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti uu noqon doono midka shaqadan bedeli doona, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale jirta doorasho ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Hilal, waa ninka la yidhahdo Jorge Jesus, oo ay macquul tahay kooxdan ama qaranka Brazil inuu hogaamiyo. Seleção hubanti ahaan waa mid ka mid a wadamada ugu cajiibsan ee marka la fiiriyo dunida kubadda cagta, laakiin hadda waxaa la warinayaa inay ku jiraan mustawa ahaan meel aan fiicnayn, waxaana hadda ay halis sidoo kale ugu jiraan xataa meelo liita inay kaga dhamaystaan isreeb koobka adduunyada. Brazil ciyaartooy fiican way haystaan. Dhab ahaantii waxaa u ciyaaray jiil aan caadi ahayn oo weerar ah, markaas oo Vinicius Junior iyo Rodrigo ay weerarkooda marka la fiiriyo hogaaminayaan. Ciyaartooy badanna dhexda ayay ku jiraan oo marka la fiiriyo dabcan uu qayb xitaa uu ka yahay ninka dabcan ee la yidhaahdo Bruno Guimaraes oo ka mid ah ciyaartooyda dhexe ee ugu fiican hadda horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo kooxa badan ay doonayaan. Waayeelka ninka ah ee dabcan Marquinhos ayaa difaacooda xitaa ku jira. Ciyaartooy wanaagsan oo kalena way haystaan Brazil, laakiin sida la sheegay maamul xumo ayaa kooxda haysa. Wax walba ayana soo dhammaan doona sida warbaahinta ay sheegayaan haddii macallin cusub la helo. Ninkii la odhan jiray Junior kooxda asiga ayaa marka la fiirladiga ayaa leeyahay. Jesus iyo macalinka kooxda Real Madrid Atletico waa ninka la yidhahdo Carlo Ancelotti ayaana ah shakhsiyaadka la xiriirinaya in qarankan ay maamuli doonaan. Saaxiib yaal, guud ahaan inta ayaa jeclan lahaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibada waxaan ka codsanaya YouTube-ka inay kusoo biraan oo subscribe ay noo saaraan, kuwa nala joogan aan ka codsado inay dabcan marka la fiiriyo ay muuqaalka share gareeyaan, sidoo kale qaybta commentiga inala wadaagaan dhammaan qodobadii kala duwanaa aan dabcan idinla wadaagay. Waa mahadsantihiin.